Madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ku wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyne, innaguna aynu ka maarmi weyn oo dastuurkeenu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa in la bedelaa, waa dastoori. Haddii dastuurkaa la dhaafo, bad baynu gelaynaa iyo sharci darro. U fiirsada, madaxweynaha mas-uuliyadda la ilaabaa dalka ugu sarraysa oo dalku wax ku aaminay. Intii ina soo martay, intii doorashada la gaadhay, labadii madaxweyne ee la doortay iga horreeyey ee codka lagu doortay dadka, maaha kuwa golaash doorteen, labadooda teeramkiisii uu ku dhameeyey 2 sanay dhaafeen. Labada sano waxay u dhaafeen taagdarrada dhaqaalaheena ee doorashada oo ay nagaa xidhan cidaynu baryayno. Waxay u dhaafeen isfahmi waaga aan siyaasiga ahayn ee gobolaysiga ah, oo markay xisbiyadu wax gaaraanba gobollada xagga dambe ka maroojinayaan. Rafaad badan oo hawl badan oo lagu daalay oo raggii ku daalay halkaa maanta wayga muuqda Cadami oo ahaa guddoomiyihii u horreeyey, komishankii u horreeyey, dhibtooda ay naga soo saareen komishanka iyo isaguba oo adag baynu kaga soo baxnay ee xisbiyadu eedaa may lahayn. Maanta doorashadii waa tiirka koowaad Somaliland yaalla, waa imtixaanka Somaliland u yaalla. Doorashadaasi waa labadii gole, midka ugu yar 15 sano u fadhiyaa, dastuurkuna 5 buu jiiyey. Golaha guurtida dhaxal baa u daray inuu inanka aabbihi dhaxlo. Dimuqraadina waynu nahay. Dadka waxa lagu soo halgamna waxay dimuqraadiyad hela dhaxalma inaan soo halgamin. Waxa weeye arrintaa inaynu bogsinaynu u baahana. Caalamku inaga yeeli maayo. Waxa laynoo qiray oo dalalka jaarka inoo qiraya oo madaxdoodu markay hadlaysa inoo qirtaa oo Afrika inoo qirtaa, dalkaa aan la ictiraafina Somaliland ee yar waa dimuqraadiyad buu hirgeliyey, dowladana buu hirgeliyey. Dee haddii golayaasheenu 30 sano iyo 15 sano fadhiyaan, dee ummaddu taa inagu taageeri mayso, waayo dastuurkeenu waynu ka baxay. Markaa inaynu doorasho gallaa waa khasab, waa muhiim, ma dhaafi karo. Xisbiyadu isma seegana, saddexda xisbi qarannimo doorashada way doonayaan. Waxa aysan seegan waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid a in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saluugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baan ku helin. Waxaynu nidhi ha la qaado tira koob dalkoo dhan, dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karno. Labadii madaxweyne horena waxay u qaadi waayeen taagdarro dhaqaale. Caalamkuna inagama caawiyo in aynu tirakoob dalka oo dhan asamayno. Gobollada cabanaya waxaa koow ka ah eele cod badan baanu leenahay oo codkaygu in ka badan buu soo saarayaa, hala tiriyo qof iyo codkeeda gobolka Awdal. Waanu la qirsanahay inaa gobol weyn oo weliba ilbaxa oo dowladda jecel oo qof waloo reer Awdaliba doorashada ka qayb qaato oo tiro badan keentaan, Somaliland waa idin ogoshay. Walaalayaal, gobolladayda la midka ah ee Bari, Ceerigaabo waxay ka weyn tahay gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Maroodijeex iyo Berbera oo laysku Saaxil oo laysku. Haddana codkoodu uma dhaca sida codadka galbeedka, waayo horta waa dal ballaaran, dadkuna waa reer guuraa. Polling stationka Ceergaabo Sanaag laga codeeyaa wuxuu isu jiraa 20 kilomitr. Labada polling station waraaqaa lagu ridaa waxay isu jiraan 20, qaar baa 30 isu jira, qaar baa ka badan, waayo dadku waa reer guuraa, waa lagu fulo. Sanaag oo kale qayb dhan oo xagga buuraha iyo xeebta ah waddooyinka maraa waa mid iyo laba. Geelweyta, Tabca, magac magac bay leeyihiin. Dalka intiisa badanba wadda ma marto. Ma hayna awooddii waddooyin ay ku footeeyaan ay ku yimaadaan aan u helnahay. Ma hayna diyaaradaha ku turan lagu qaadno sanduuqa oonu ku geyno meelaha ay kala degan yihiin. Ma aha way dad yar yihiin, codkoodii baanu soo baxay dalkoo baahsan oo inta badan oo mana ah ama buuraleeya oo aan horumar laga gaarin. Markaa waxaan leeyahay Hargeysa iyo Awdal hadday yidhaahdaan intaasoo cod baa noo soo baxay, intaasoo cod ha la eego, Haddii la tiriyo codadkiina doorashooyinkii dambe soo baxay oo la isu geeyo Awdal iyo Hargeysa, ma waxaynu ku wadi karaynaa dalka iyagoo 60 in ka badan oo xildhibaan cod ku joogaan, dalkana ay ka yihiin 20% marka dhulahaan loo eego labada gobol? Siyaasadda iyo hogaaminta iyo isku hayta dadku taa ma ogola. Ama dowladdu waa inay dadkoo dhan wada gaarsiisaa doorashada oo isi siman qof walba ugu samaysaa intay bool isu jiraan polling stations galbeedka 100 mitir, 200 oo mitir. Waa inay dowladdu wada gaarsiisaa baa la saaran. Ma hayna awoodeeda, dalkeeduna ma laha. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed maanta halkan laamay isugu timid halkan ee dhammaan madaxweyne, saddexdii gobol qaran, maxaan ku dhahaa, shacbi weyne, martidii xisbiyeed oo dhan laydinku, waxaa la rabaa Hargeysa, Awdal, galbeedku inay dabciyaan dooda ah cod badan baanu leenahay. Waar dadka kale inta la gaarsiinayo heerkaa laydin gaarsiinay polling stationska iyo inta codkooda lasoo wada qaadi karayo, waxaa laydinka doonayaa inaad dooda qarannimo weegtaan oo dabcisaan baanu magan idinka nahay. Waxaynu u baahan nahay waxa yarayd eegaysa ee aad leedahay way iga dhiman yihiin inaad u eegto qaranka maxaa ka dhiman. Haddaynu ku lumino doorashada laba kursaan heli lahaadoo iga dhiman iyo afar kursi baan heli lahaadoo iga dhiman, waxa ka wanaagsan inaad tiraa qaranka inuu doorasho galaabaa igu horraysa, waxa kale waa talabaad. Taasaan maanta idinka fadhiya weli idinka doorashada taa hor taagan ee ah gobolladu siday codka u kala badsanayaa halkaasaan dhigayaa, waana idinoo taallaa, si qaran baana loo eegaya. Xisbiga dhexdiisa markii la lahaa ha la geeyo Boorama shirka, waan ii sheegay shalay, waxaan ku uri madaxda ka soo jeeda Awdal iyo Maroodijeex, Gabiley may soo jeedin in la geeyo halkan, waayo xujay doonaya, xujo ayay rabeen. Waayo waxay yidhaahdeen dalkana 20% baa ka tihi, dadna idinkun baa iscajabiyey oo waxaad tidhaahdeen Gabiley madaxweyne, Booramana ku-xigeen, waa 100 kilomitir. Suldaanku imika wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu sida yahay Booramana ha noqoto caasimadda labaad, oo hadday Hargeysa madaxweyne noqoto oo ku-xigeen Boorama noqoto oo madaxweynuhu Hargeysa noqoto oo ay magaalada ta noqoto, dalkiina aynu 20 ka nahay, Somalilandii kale maxay nagu odhanaysaa? Intaa waxaan u caddaynayaa, waxaan ka jawaabayaa doodii ahayd waxa la wada lahaado, ha la isdhexgeliyo, qaranka isku hay, qaranku ha midoobo, isu jiid. Reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu madoobo oo wax badan ha qadimo. Hargeysa waxaa ka footeeya marka foodku dhacayo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley marka la isu daro waxay soo baxaan 43% codka dalka laga qaado. Booramana waxay soo baxdaa 16 iyo 15% oo u dhiganta inta badan 100,000 oo cod baa ka codeeya averageka marka dhinacyada la eego. Marka la isku daro labadooda, 43 iyo 16 isku daro, waa 59 xildhibaan oo Hargey 100 kilomitir isu jiraya. Dalkii maxaan idhahnaa markaa? Taalkaasaa ku dhaafay.